Magaalada Laascaanood maanta waxaa mar kale lagu dilay qof shacab ahaa. Dibadbaxyaal waxay hortuuban yihiin guriga hogaamiye ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana ay ku baaqayaan in madaxweyne ku-xigeenka dagaalka Laascaanood uu ka qayb galo. Dhalinyaro isugu jira gabdhay wiilal waxaa laga soo xiray gobolka Sool, waxaana loo dhaadhiciyay xabsiyo ku yaala magaalada Burco ee maamulka Somaliland. Si guud waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ka taagan xaaladda magaalada Laascaanood. Mar kale kusoo dhawaada. Aynu gudagalno. Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay markaasi dileen nin lagu magacaabi jiray Bade Faarax Caalim oo ka mid ahaa dadka deegaankaas sida aadka looga garanayay. Salaada Jimcaha agagaarkeeda ayaa la sheegay inuu u geeriyooday rasaas ay fureen ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland, kuwaas oo kasoo horjeeda dibadbaxyada shacab ay ka dhigayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale xaaladda magaaladaas weli waa ay kacsan tahay, dibadbaxyaasha ayaana weli ku sugan wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Dhagxaan ayaa lagu jaray goobaha ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa laga taagay calan ay markaasi sheegeen inay kaga soo horjeedaan ama ayba guud ahaanba ka baxeen ka tirsanaanshaha iyo ka amarqaashada maamulka uu hogaamiyo Korneel Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, guriga uu magaalada Garowe ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxaa hortuban dibadbaxyaal, waxaana ay ka codsanayaan madaxweyne ku-xigeenku in uu ka qayb galo dagaalka loogaga soo horjeedo maamulka Somaliland ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dibadbaxayaashan oo haween u badan ayaa waxa ay markaasi ahaayeen kuwo ku qaylinayay ama ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah Somaliland, codsina u jeedinayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Meelo badan oo Sool, Sanaag, Cayn iyo Puntland ka tirsan waxaa aada loogaga dareemayaa saameynta dadka shacabka ah ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, maamulka Somaliland waxa uu dhalinyaro isugu jiray gabdho iyo wiilal ka afduubay meelo ka mid ah gobolka Sool, iyaga oo u jiheeyey dhinaca magaalada Burco ee gobolka Togdheer si halkaas loogu xiro. Dhalinyaradaas ayaa lagu eedeeyey maamulka Somaliland oo ku eedeeyey kicin bulsho, iyaga oo la sheegay in markaasi halkaas xabsi ay ku noqon doonaan. Si guud hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku baaqay in dadka shacabka isdejiyaan islamarkaana loo hoggaansamo amrada maamulkiisa. Shirkadaha isgaarsiinta waxaa lagu amray in la jaro internetka iyo sidoo kale isgaarsiinta telefoonada si aanan loo helin xogo badan oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.